بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqu ka maqan yahay. Alla subxaanahu watacaala ayaan xaqooda usoo dhicin doona. Bal waxaa u istaagtay Bandar Media ayaa u istaagtay inay u hadasho codkooda, korna ugu qaado si loo helo xaquuqda ay maqan tahay. Haddaba Bandar sida caado ahaan jirtay, maanta maalin kastoo Talaada ah saacadahan oo kale oo Arbacada soo gelayso oo idiin soo gudbin jirnay muxaadarooyinka qayimka ahaa oo noo soo jeedin jiray sheekheena, Allaha noo barakeeya, Sheekh Axmed Macluw. Jazaaka Allahu kheyr ayaan ku leenahay sheekheena, waqtiga qaaliga oo noo huray oo markasta diyaar u yahay ummaddiisa Soomaaliyeed inuu xaqa u sheego, wanaaga u sheego, xumaanta uu ka reebo. Alla subxaana watacaala ayaan uga baryaynaa fii miisaani xasanaatiisa Allah u saaro. Haddaba maanta insha Allahu tacaala muxaadaradeena uu sheekha oo noo soo qaadan doono waxay halkudhig u tahay ama ay ka hadlaysaa shaqada la shaqaysto, sharafta ay leedahay, wanaagga ay leedahay iyo diinta waxay ka qabto. Insha Allahu tacaala sheekha ayaa idinkaga dhex baxaya hadduu Allaha wadiga idmo. Sheekheena Sheekh Axmed Macluuf, falyatafadal mashkuura wama'juura.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, dersiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay in dadka lagu booriyo inay shaqaystaan, shaxaad iyo derbiya joogna ay iska dhaafaan. Qaala Allahu tacaala: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaahi. Salaada oo lasoo tilmaamay haddaan akhriyay waxaa laga wadaa salaada Jimcaha. Markii oo la dugto in lakala dhaqaaqo, shaqa loo foofo ayaa Ilaahay na faray. Bimacnaa wadamada badan oo muslimiinta maalinta Jimcaha oo laga dhigo maalin nasasho oo aan la shaqaynin, haddana Islaamka wuxuu tilmaamaa salaada Jimca markii la dugto xataa inaan shaqa loo foofo. Bimacnaa waajibkii Ilaahay waa gudati, waajibkii naftaada iyo noloshaadana gudo ayaa laga wadaa. Haddii aan tilmaan kale oo sunnada rasuulka aan ka bixino oo wixii shaqada ku saabsan, can Cabdullaahi ibn Alcawaam, Cabdullaahi ibnu Zubayr ibn Alcawaam radia Allahu canhu, waxaa siri: qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: laan ya'kuda axadukum axbilahu ثuma ya'ti aljabal faya'tii bixusmatin min xatab calaa dahrihi fayabiicuhaa liyakufa Allahu biha wajhahu khayrun lahu min an yas'al innaasa actuuhu aw manacuuhu. Rawaahu Albukhaari. Rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka oo qaato xarigo oo buuraha koro oo dhabarkiisa ku soo raro xaabo amase qoryo oo ka ganacsado, magaciisii wejigiisa oo xaggii Ilaahay kheyr ugu imaanayo, intuu dadka wax weydi lahaay asiyaan amase ha u diidaan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كان زكريا عليه السلام نجارا. Suubanaha wuxuu yidhi Nebi Zakariya wuxuu ahaa nin oo faryaamo ama sarmalo. Rawaahu Limaam Muslim. Xaqiiqatan nebi walba oo nebiyada howl bay soo qabsadeen oo magaciisi ay quudkooda ku soo saari jireen. Abuna Aadam xaraath ayuu ahaa, beertuu tacbanayay. Nebi Idriis dhar buu toli jiri soo oo boqornimona gaaray, xikmadna Ilaahay siiyey. Nebi Nuux faryaamuu ahaa. Nebi Ilyaas aliinduu dhawi jiray. Nebi Ibraahim beer buu ka shaqay jiri. Nebi Ismaaciil ugaarsashuu ahaa. Nebi Isaaq xooluu dhaqi jiray. Nebi Yacquub iyo Shucayb iyo Nebi Muuse iyo Nebi Daa'uud kulligooda howl bay lahaa jireen. Nebi Daa'uud wuxuu samey jiri gaashaamanka iyo weelasha oo birta laga sameeyo. Nebi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi marna eryuu daaji jiray, marna ganacsiyuu ku jiray, wa mujaahidan fii sabiili illahi. Haddii sheeko oo aad ahamiyad ule aan idiin sheego, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, Ilaahay uu qiila dhaansaday, wuxuu yidhi: "Yaa Rabbi, actaytanii mulkan lam tucdihi axadan qablii." Rabbiyow, mulkiyaad isisi oo cid iga horaysi aadan sinin, waxaana kaa tugay inaan qof kale bacdigay aadan sinin, waa ii yeeshay. Haddii aan ka gaabiyo mahadcelintaada, aan ka gaabiyey mahadcelintaada, ii tilmaan addoonka iga mahad iga shukri badan oo xaggaaga u dhow. Markaas Ilaahay wuxuu u tilmaamay: "Yaa Sulaymaan," aas yidhi, "Nebi Sulaymaanow, cabdun yaksibu biyadayhi yasuddu juucahu wayastur cawratahu wayacbudunii huwa ashkaru lii minka." Addoonka oo gacantiisa ku shaqaysanayo, naftiisa u dhididaayo si baahidiisa as u daboolo, ceebtiisana u asturo, cawradiisna u dhowrsanaato, ina caabudo, waa qofkaa shukri badan xaggeyga. Markaasuu yidhi Nebi Sulaymaan: "Yaa Rabbi, ijcal kasbii biyadaya, anigana iga dhig qof wax oo gacantiisa ku shaqaystay ku noolaado." Fa ataahu Jibriil calayhi assalaam facallamahu alkhuus yatakhidu minhu alkhifaaf. Sida oo dembiilasha loo talo ayuu baray nebi malak Jibriil loo soo diray, Nebi Sulaymaana la baray, waana qofkii ugu horreeyey oo khuuskaasi wax sameeyey Nebi Sulaymaan uu ahaa. Wa kaana abuuhu Daa'uud calayhi assalaam faqad facala mithla hada. Nebi Daa'uudne oo aabbihii Nebi Sulaymaan ahaay, usna arrintaasoo kaluu soo maray. Faqad wurida, waxaa la sheegay, annahu kaana yakhruju mutanakiran fii mamlakatihi. Habeenkii waa soo dhuudhumanayey asoo nin qof kale iska dhigaayo, boqortooyadiisuu ku dhex wareegi jiray dadkiisa. Markaasuu su'aali jiray: "Ka warrama boqorka?" Si yacni oo naftiisa oo isku wardoon iskugu sameeyo. Mar walbana asoo faraxsan ayuu soo naqa jiray, waayo dadka aaday u ammaani jireen. Maalin maalmaha ka mid asoo isdadaboolay oo qof kale iska soo dhigay, malak Jibriil ayaa ka hor yimid oo bini aadan iska soo dhigay. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi Daa'uud, Daa'uudaa wax weydinaa: "Yaa fataa, qof yahow, maa taquulu fi Daa'uud? Bal iga waranba Nebi Daa'uud, maxaad ka dhehaysaa?" Fa qaala Jibriilaa jawaabaa oo qof bini aadan caadi iska soo dhigay, malak Jibriil: "Nicma alcabdu huwa, waa addoon fiican oo suuban, gayra anna fiihi khislatun, laakiin hal arrin ayuu leeyahay." Qaala: "Wamaa hiya? Waa maxay?" Yidhi. Qaala: "Ya'kulu min beyti maali lmuslimiina, wuxuu ku nool yahay oo quutaa hantida ummadda ka dhexayso muslimiinta. Wamaa fi lcibaadi axabba ila Allahi tacaala min cabdin ya'kulu min kasbi yadihi. Ilaahayna aad wuxuu u jecyahay addoonka waxuu shaqaystay cunaayo oo asaga kasbaday. Fabakaa Daa'uud calayhi salaam, Nebi Daa'uud waa ooyey. Watadaraca ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahii u noqday oo tuugay, wuxuuna weydiistay inuu baro xirfad as ku shaqaysto oo ku noolaado. Fa ataahu Jibriil calayhi assalaam, Jibriilaa loo soo adeejiyey. Wacallamahu sincata adduruuc, markaasaa la baray sida gaashaamanka birta loo sameeyo. Markuu hawshaas dhammeeyo oo arrimihiisa dadka ehelkiisana u adeego ayuu samey jiri gaashaamankaas. Markuu gadane waxuu ka kasbado ayuu asaga iyo ehelkiisa maquudan jireen. Arrintaasayna waxaa aad ku ogaa kartaan aayaddii Qur-aanka Ilaahay ku yidhi: "Wa alannaa lahu alxadiid wacallamnaahu sancata labuusin liyuxsinakum min ba'sikum, ay lituxsinakum min alqatli idaa laqiitum acdaa'akum." Yacni gaashaanka iyo kan oo xabidka birta la tolaayo, bir ahaan loo tolaayo, xabidka lagu qarinayo oo cadowga looga hortegaayo. Waxaan kaloo idin xasuusinaa Sayidina Caliyin radia Allahu canhu wa karama Allahu wajhahu, kaana min awaa'il alasxaab alfudalaa aladiina yuxibuuna alcamal. Wuxuu ahaa horyaalada ama dadka aad asxaabta oo aad u jecel inay mar walba shaqaystaan, oo aadna ayuu ugu faani jiray. Wuxuuna dhihi jiri: "Laxamlu sakhri min qimami aljibaal Axabu calaya min minan alrijaal. Yaquulu nnaasu lii fi lkasbi caarun, faqultu alcaaru fi dulli su'aal. In oo magaciisi wuxuu yidhi buuraha dhagaxyadooda inaan magaciisii oo dhabarka soo saarta aan soo qaado way igaga fiican tahay in ragga aan magaciisi u hoos maro wax weydiisto. Dadka waxay dhahayaan qaarkooda howlaha qaarkooda waa ceeb. Anigana waxaan ugu jawaabay ceeb waxaa ah dadka wax aad su-aashid. Bal sheeko asagoo ku dhacday maalin maalmaha ka mid ah asoo baahan magaalada shaqa ka raadsanayo, wuxuu arkay naag oo aruurinayso ciid qoyan ah, ciid oo biyo ku qoyinayso. Markaasay howl aan kuu qabta ayuu yidhi, waa weydiiyey, anaa kuu qabanaa as yidhi. Marka hawshaasay waxaan isku raacnay in oo timir bedelkiisa isiso, yacni gacmaha dhanna waa i daaleynay as yidhi. 16 timiray isisi. Markaasaan rasuulka agtiisa aan tagay, waa anoo faraxsan, waa uu sheegay suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waa ku farxay, timirtiina wuu ila qaybsaday, wax buu ka cunay asoo aad ii ammaanaya. Bal eega, markuu baahday Sayidina Cali wuxuu u aadi kari rasuulka, asxaabta oo waaweyn ayuu u aadi kari, wax waa weydii kari, laakiin ma yeelin, shaquu raadsaday, waxna ma ka waayi lahayn hadduu wax weydi lahay. Sidoo kale suubanaha aad ayuu nagu dhiirigeliyey in aan shaqaysano, waayo dhiirigelinta iyo tilmaanta Sayidina Cali as u sheegay dhammaan muslimiinta ayay qusaysaa in ay u foofaan oo shaqa raadsadaan. Faqad habata annahu sala allahu alayh wasalama jalasa daata yowmin bayna asxaabihi. Maalin maalmaha ka mid ah oo suubanaha asxaabta qaar ka mid ah la fadhiyo, waxay u sheegeen in oo jiro nin oo maalintii dhan soomo, habeenkii dhanna ee soo jeedo, cibaada ahaan u soo jeedo, aadna adkaarta u akriyo. Asxaabtii waxay sugaayeen oo malaysanayeen in suubanaha oo ninkaasi aad u ammaani doono, bogaadin doono, oo waxay kaloo sugaayeen inuu suubanaha dhaho bal ku daysa ninkaas, cibaadadiisay u badan tahay. Laakinahu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi lam yafcal hada, suubanaha saas ma yeelin. Wa inamaa sa'alahum ayukum yakfiihi dacaamuhu wa sharaabuhu. Ninkan yaa quudiyaa, yaa waraabiyaa asiri, yaa cunteeyaa, yaa cunta siiyaa. Faqaaluu kullunaa, annagaa u kaalmaynaa yaa rasuula Allahi ay dhaheen. Faqaala kullukum khayrun minhu, adinkaa ka khayr badan ninkaan meel fadhiyo oo adinka cunta iyo cabitaan sii haysiin oo maalintii dhanna cibaada iyo habeenkiina cibaada ku jiro, maalintii soon, habeenkiina cibaada. Bal haddana maqla saalixiintii hore oo Ibraahim ibni Adham ninkii la oran jiri radia allahu canhu, ilahay raalli aka naqdee, kaana yakhruj, shaqu usoo bixi jiri inuu shaqa raadsado. Markuu shaqo helo oo meel ka shaqeeya sida beeraha oo kale, oo ninkii loo shaqeynaayo iyo asagii oo sicirkii oo ku shaqaynayo ku heshiiyaan, markii shaqada bogo oo dhammeeyo oo xaqiisa la siiyo, muxuu samey jiri? Lacagtii la siiyey oo lagu heshiiyey ayuu qaar soo celihay. Maxaa jira markii la dhaho waxaan ka baqaa shaqadii qaabkii aan ugu heshiinay iyo wanaaggii layga sugayay inaan wax ka nusqaamiyey, intii wax xaaraan i raaci lahay waa soo celiyey. Dadkoo hadda joogaanne markii oo shaqo aad u diratid oo aad wax kula heshiisid oo wixii la siiyo, haye wax kusoo darhay aa lagu dhahaa, hawsha waa ujeedaaye. Hooyooyinkii hore oo suubanaay markii odigooda shaqa u foofaayo waxay u dhihi jireen ar Alla ka cabso, hanoo soo naqanin adigoo wax xalaaloodid mooye ee xaaraan hanoo keenin. Gaajo iyo haraad waa ku sabri karnaa, Laakiin haddaad xaaraanna quudisid, cadaabtii Ilaahay maku sabri karno. Hooyooyinku hadda soo baxeenne maba u dhahayaan ninka, bal keen hebel arag xoolahaasuu keenay, hebel arag maalkaasuu gaaray, keen ray dhahayaan, ma ugu daraayaanba wax xalaal Alla ka cabsi ee noo keen. Bal aan qof walba ha isku naqano, qof walba koow ha ku dadaalo in wax uu asaga shaqaystay oo xalaal cuno. Labo, dadka ka agdhow maamulka xukunka oo mushaharni qaadanayaan, haddana khasnadii dowladda qada iyo quraac iyo casho iyo hotel ay jiiftaan ka shaandhaysanayaan, bal ayagana ha isku naqdaan, mushaharkooda waa la siiyey. Ee arrimahaas aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Qofka markii oo xalaal cuno, kheer ayuu gaaraa, ducadiisana aqbal waaye, wejigiisana waa nuuraa. Xalaalkana fardi ayuu ku yahay qof kastoo muslin ah in oo xalaal raadsado oo magaciisi oo xalaal cuno. Wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: alyadu alculyaa khayru min alyadi asuflaa. Yadu alculyaa waxaa laga wadaa qofta oo dhaqaale shaqaysatay oo xalaal ku gaartay, ku shaqaysatay, way dhaantaa qofta oo magaciisi gacanteeda hoose oo mar walba shaxaad iyo tuugsi ku jirto. Sidoo kale arrintan waana waxay u tahay dadka derbiya joogga ah iyo maalinba intayn shaxaad u tagaa ku fikirayaan iyo maanta intayn ka saxdaa qado iyo wax kalaba oy ku fikirayaan. Waa inay ku fikiraan oo Ilaahay tala saartaan in ay shaqaystaan oo xalaal ay kasbadaan, taasaana barako ugu jirtaa. Markii ay arrintaasay oo ku dhaqaaqaana, Ilaahay waa u kaalmeehaa. Qofka mu'minka eh oo xirfad la yimaado oo xalaal ku shaqaysto, Ilaahay waa jeclaanaa, mujtamacana afkooda waa ka nabadgelaa, ixtiraamna waa ku kasbanaa. Haddii zawjad iyo owlaad leeyahayne, xushmad ayuu ku helaa, dhibna ma arkaayo. Laakiin qofka maalin walba shaxaad meel u taagan yahay, waa la dhibsanaa, waa la nacaa, weji madoobaadaa ku dhacaa, wejigiisana ma nuuraayo. Asxaabtii hore, Ilaahay raalli aka naqdee, iyo salafi saalax suubanayaasha ahaayeen dhammaantooda, kulli waxay ahaayeen dad oo shaqo u foofi jiri oo shaqaysanaayeen. Qofne indhihiisa iyo qalbigiisa ma raacsi jirin wixii ku saabsan magaciisii oo qofka kale wato. Adduunyana ma isku raacsi jirin. Macnaha waxaa laga wadaa mar walba nin walba wuxuu ku fikirayey inuu shaqaysto oo wixii Ilaahay gaarsiiyo oo askasbadana qaanic ku yahay oos cuno oo dad as tuugin. Xalaalka oo loo dhaqaaqaayana fardi ayuu yahay. Duubaa liman hudiya lilislaami wa kaana cayshuhu kafaafan wa qanaca. Xadiis oo suubanaha yiri waaye, Imaamu Tirmidina soo gudbiyey. Waxaa dhuroobay oo liibaanay qofkii islaamnimo ku hanuunsan oo noloshiisana nolol dhexdhexaad oo caadi iska tahay oo asagana ku qanco. Waayo dadkaasay asxaabta hamigooda dhan wuxuu ahaa in ay u ordaan oo u shaqaystaan berri yoon qiyaamo. Waxay ahaayeen kuwa aad Ilaahay uga xashooda oo calooshooda xaaraan ka ilaaliyey, gacmahooda inay xaaraan kasbadaan ka fogeeyey, oo mar walbana u murgaayey in yoon qiyaamo aysan dhibtoonin. Saas darteeda maanta aad ayaan ugu baahannahay in sunnada nebiga aan aad u akhrisano, khaasatan arrimaha ku saabsan in loo foofo shaqa xalaal ah, in shaxaad iyo tuugsi laga fogaado, In qof wax helay oo xalaal ku shaqaystay iyo si kastaba ha ahaadee, indhaha iyo gacmaha lala tago, la raacsiyo. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu." Ninkii Ilaahay ka cabsado, Ilaahay irduu u furaa, meel asfilaheynina arsuq waa uga imaanaa. Ninkii Ilaahay tala saartane, Ilaahay waa u ajiibaa, waane ogaahaa. Saas darteeda qof walba oo aan shaqo haynin, haddii shaxaad iyo tuugsi ku jira, ha ka fogaado, shaqo ha raadsado. Iyo dadka oo beebeenta isaga noolne ha iska ilaaliyaan, iyo dadka hoggaanka xukunka ka agdhow oo mushaharkoodana qaataan, haddana isku qalqaalinaya inay shaandheystaan oo khasnada dowladda ka helaan waxaysan xaq u lahayn, hotel ijaar laga bixiyo iyo quraac iyo qada iyo casha laga bixiyo, oo dadna ay ku marti qaadayaan, oo dadkaas ay ku marti qaadayaan oo dad dhaqaale leeyihiin oo shacbigiina aada u baahan yahay. Arrimahaasna dib ha loogu naqdo. Waa iga talo, waa iga waano. Maanta adduunya waaye, xisaab ma leh, berrina qiyaamo xisaab waaye. Nin walba darajaadkii waas kor ugu qaadaye yoom qiyaama ha badsado. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Jazaaka Allahu khayran jazaa wakatara Allahu lamthaalak, sheekhi Sheekh Axmed Maclow. Ilaahay ha ku barakeeyo, cilmigaagan Ilaah ha ku kordhiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa markaan dhegaysanay cumriga muxaadaradaada, markaan dhegaysanay, waxaan rajaynayaa inta maqashay inay ku camalfali doonto, wanaagi ay qaadan doontoona, shaqada aan raadin doono do Allah wadma idno, shaxaadkan iska ilaalin doona. Inta ayaan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa, inta ay mid lamid intaan kula kulmi doono, waxaan idin leenahay walaalkiin Maxamed Xaaji Jaami Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.